Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow. Video marar badan aan ka hadlay, aan ka digi, ayaa haddana soo labo kacliyey, oo ah looyaradan beenta ah. Ma fahante? Lawyer TikToka ku jiro oo live soo galaayo oo toos su-aal loo weydiinayo la yaabanaba ilaa hadda baan. Lawyerka kii xafiis fadhin jiray oo Sabti iyo Axad fasax ahaa oo maalmaha shaqadan waqti go-aan shaqeynaya ma ahenos. Lawyer 24 saac joogo muxuu yahay? Lawyeradan videoga ugu dambeeya aan ka sameeyey wuxuu ahaa video aan kaga hadlayay sharcigan 25 Absatz 5 oo ah ay dhaheen wadankaaga waa ku aadi kartaa bababababa. Been waay, qartaad inay idin geliyaanay rabaan. Teeda kale, hadda maalmahan way soo labo kacleeyeen. TikTok haddaa saan dhahdidba way taagan yihiin, saanaa soo dhehe waa taagan yihiin, luuq walbaa gashid qeybay ka yihiin. Okay, haddaan tiradii ka bateenba dadkan anaga lacag lagu soo qaateen haddaan nahay qaxooti. Fiiri, haddaa lawyerkaas lacag siin lahayd, aniga isi anaa kuu sameynaya walaalow. Okay, aniga luuq igala soo xiriir, anaa dokumentiyada kuu xareynayo, warqadaha ii keen, Ausländerbehörde anaa la hadlaayo, Einbürgerungsstelle anaa la hadlaayo, wax walba anaa kuu sameynayo. Maya maahano, adiga samayso. Is it? Fiiri, waxaan way fudud yihiin. Haddii shuruudaha Niederlassung aa buuxisay, Ausländerbehörde qofka ku qaabilsanaa u sheegay, dokumentiyada u dire, codsigaa dirsanaysa, waaba dhammaataba. Labo, haddii Einbürgerung shuruudiis aa buuxisay, dokumentiyada isku tutuusanaysaa, Einbürgerungsstelleha email u dire mise balna ka samaysane, waa tegey, dokumentiyada hordhige, waaba dhamaataba. Halaas le waa macnaha, wax cusub kale ma jiro. Ma fahamtay? Haddii halaas aadan samaysan karin, anaa kuu sameynayo oo walaalkaaga ee kugu af ee kugu yaa waxaa aan lacagtan isii, luuqi iyo soo gal, anaa Ausländerbehördehaaga la xiriiraayo, Einbürgerungsstellehaaga anaa la xiriiraayo, warqad Vollmacht iyo saxiixe, khalaas. Maya maahano, lacagkiisan kaa bixin. Lacagta dadkas aa siin lahayd, saaxiib, wadanka u dirso, sadaqayso, ceel ku qodo ama dad masaakiin ah sii. Ma fahamtay? Waxaaga Ilaah oo kuu saqinaa. Marka.